Rasuulullaahi Muxamed waxaa laga wariyey sayaqruju fii aakhiri zamaan, aakhiri zamaanka marka la gaaro waxaa soo bixi doonaa, soo baxaayo qowmun qowm axdaatul asnaanu sufaha wal axlaam, waxaa soo baxaayo qoom dhalinyaro ah. Magacaan had markaa cabirno, hadda ayaga ay la baxeen, anaga qabaalija u naqaan, kutubada qabaalija nugu qorane, magaca hadda ayaga ay la baxeen magac waxaa la Shabaab soomaa. Shabaab ayagay isku sifeeyeen, horaba lagu sifeeyo, sifadii rasuulku uu ku sifeeyey ayagana ay ku soo baxeen. Waa niman dhalinyaro ah oo haddana wax ma garata ah, wax ma gartaano, waxay dilahayaan birmageedida, haweenka, carruurta, culammadugu, mashaa'iqda, haldoorka eeday Soomaaliyeed, indhaha caalamka. Waxa waaye qof kastoo markaas ee wax sheegaya, wax beddelayay islaamka, dhag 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 ay ka dilayaan. Marka hadda Soomaali dagaalo soko kale haddii lacalla u dhaco, Ilaahay nama tuso, waxyaalaha aan la dilaya kamid yihiin sooma inta haddaan soo sheegay, xitaa dhaqamadu way ka baxeen. Marka waa qoomo dhalinyar ah, wax magarata ah, oo rasuulka wuxuu yidhaahda haddana yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Waxay dilahayaan islaamka, waxayna ka tagaan gaalada. Wax diin la yidhaahdo oo Ilaahay uu abuurtay malaho, waa burcad diimeed, waanu ku sifaynaa, ha isugu weyn. Gaalada wayba ka tagaan, danka ma laha, islaamkay dilaan, islaamkii lay dilaan, shak ma kaga jiro meeqo islaamaa la dili. Haddina ma bilaagaayeenoo nimankaa waxay dilayn Sayid Cale, waxay dilayn Sayid Cuthmaan, sidoo kale waxay fuliyeen qaraxii Soob. Waad aragteenood Hiiraan waxa ka dhacay in carruur yaryar ay ku gubeen, maqaldane. Marka niman Ilaahay cirku uu ka soo riday oo rasuulkuna uu naga diga wa. Marka waxaa lagama maarmaan ah inaan ogaano hadafkooda, aan fahanno. Haddana rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhum fii shayin. Ee waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay u kaale, kitaabka Ilaahay u kaale, walaysuu minhum fii shayin, kitaabkan danka ma laha. Markii ku wacayeen kitaabkay kugu wacayeen, waxay ku leeyihiin kaale kitaabka Ilaahay, ee waa burcad diimeeda, kitaabka gadaal ay ku wataan sooma, isbaaradooda waay, kitaabka waa u isbaaro. Waxaa lagu leeyahay aayad hebla ku qabatay, kitaab hebla ku qabatay. War aayaddan ii qabanaysa adeen ku qabanin xagee ku taala horta? Isweydiin aayaddan eeday aniga qabanayso oo adeen ku qabanayna gabar oo micnaheeda ma taqaan. Waxaa weeye dhiiggaada in lagu banaystaa la rabaa, dhiiggaadaa la banaysanaa, ee waxaa weeye hantadaadaa la dhacaa, islaantaadaa laga kaxaysan, meeqo gabdhay kaxaysanan ogni. Waxay ku sifoobeen yuxsinuuna alqiila wayasii'uuna alficla, hadalkay qurxiyaan, hadarkooda macaan waay. Waxay ku leeyihiin akhii fillaah, akhii fillaah, ukhtii kaal, nafta unbaa ku jeclaata lagu wataa gabdhaha eber. Meeqo gabdhay wateen aan ogni, nafta unbaa ku jeclaatay gabdhaha, xita wax nikaax la yiraahdo ma u jira ha sheeginbo, gabdhaha waa la iska kaxaysana, naftaa ku jeclaatay. Yuxsinuuna alqiila, hadalkooda qurxoon, wayasii'uuna alficl, afcaashay samaynayaan oo dhan waa afcaal xun, waa dil. Maskaxantayna inaan ka dhilaalsiino saxan ma aha, diintayna ayaga inaan anaga marti anaga noqon, waxaa lagama maarmaan ah anaga inaan fahanno. Kow aanan sii socdo, Rasuulullaahi Muxamed waxaa laga wariyey lain adragtahum, haddii aan haleelin lahaa qoomkan ah ayaga waayba soo baxayaan, la aqtulannahum, waan dilin lahaa, waan laayi lahaa, qatla Caadin wa Thamuud, sidee laaqtulan ahaa, sidee reer Thamuud iyo reer Caad loo laayay oo kale ayagaan u laayi lahaa u dhah. Hadda alxamdulillah anagaas Ilaahina ma keenin sooma. Dagaalkaas rasuulka uu hameeyey inuu ka qayb galo waa kan. Wuxuu dhaha haddii aan haleeli lahaa, aan joogi lahaa waqti ay soo bixi doonaan nimankaas ee sidaas u fool xun, ee sidaas u afcaal xun, reer Thamuud iyo reer Caad see loo laayay oo kale aan u laayi lahaa u dhah. Had anagaas Ilaahay nama keenin. Marka diyaar uma nahay inaan Qaadno waddada rasuulka uu noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aan ka dulqaadno culayska islaamka, een diyaaran u naqanno Soomaali inaan ka keenno nabad. Diyaar uma nahay? Waa mahadsantihiin. Marka laaqtulannahum qatla caadin wa Thamuud, reer Thamuud iyo reer Caad see loo laayay oo kale u laayi lahaa dha rasuulka haddii aan haleeli lahaa. Marka haddeer anagaas Ilaahay la haleeshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah wuxuu rasuulku u tamaniyey anaga inaan raacno markii aan dab galno oon cirab jarno nimankan. Dilkooda maxaan ka heli karnaa? Marka dilkooda waxaan ka heli karnaa, Rasuulullaahi Muxamed wuxuu noo tilmaamay duuba liman qatalahum aw qataluuhu. Meel kalena waxaaba ku sugunbo ee rasuulku noo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, yani lianna qatlahum dilkooda ajrun liman, waxaa weeye dilkooda waabo ajirunba laga helaaho qofka agtiisa oo ahaaday. Waxaa rasuulka laga wariyey duwa liman qatalahum aw qataluuhu, laanta jannaad waxay u sugnaatay nimankan khawaarijta la yidhaahdo ruuxii dilo qor u qaato kaba kasay amba hadba dee asaga i dilaan wey. Anaga marka markasta faa'iidaan qabnaa, haddii ayna dilaana faa'iidaan qabnaa, waa jannadaa ballan noo ah. Haddii aan dilnana waa faa'iido. Fiiri, dukumiintiyadan waxaa noo hay Rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddii aan dhimanno dukumiintiyadan rasuulka ahay anaga, haddii aan dhimanno oo annagoo xabad ku ridayna ayaga ee nafta Ilaahay oo naga qaado, ruuxaas waa shahiid. Kitaabada islaamka dhambaba caddeeyey, axaadiistaa noo caddaysay, ayadaa qur'aana caddeeyeyn, khilaafa kama jiriyo marna qalbigeeda uusan xumaan faa'iidaa qabta. Haddii ku dilaan jannadaa noo balnay, haddaad dishin waa midii loo baahnay. Islaamka aan ka dulqaadno codow diyaar uma nahay inaan ka dulqaadno. Waa mahadsantihiin.